Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale waxaan idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan. Soo sidaas maaha? Dhammaan shacbiga gobolka Gabiley waan salaamayaa dhammaantood. Waxaa maanta farxad weynaya inaan kala soo qayb galo aqoon-yahankii tirada badnaa ee halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbiga Waddani kadib markay sameeyeen qiimeyn badan oo ay isbarbar dhigeen axsaabta qaranka, ay qiimeeyeen xaaladda guud, ay qiimeeyeen cidday ku tuhmayaan inay maanta Somaliland halkan ka dhaqaajin karto, oo ay doorteen kuna qanceen in xisbiga Waddani maanta Somaliland halkan ay joogto meel ka wanaagsan ku hoggaamin karo. Dhammaantood dhallinyarada waan mahadnaqaya. Walaalayaal, axsaabta qaranku way siman yihiin, hase yeeshee doorashooyinkiina soo maray ee ugu dambeeyey, haddaynu soo qaadano labadii ugu dambeeyey, Kulmihii in la tijaabiye xaq buu lahaa. 2010-kii waa siiseen codka, idinkoo tijaabiyey ayaa haddana mar 2017-kii ugu celiseen. Soo sidaas ma aha? Laakiin maanta waxaa soo baxay dhaliilihii badnaa ee ka yimi iyadoo laba sheer loogu celiyey codka. Markaa xisbiga Waddani iyo xisbi kale waxaan idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan. Soo sidaas ma aha? Xisbiga Waddani barnaamijkiisa siyaasigaa shacbiga berigii hore wuu soo bandhigay. Waxaanu ahaa doorashadii ugu horreysay ka qayb galo ee madaxtooyada. Waxaanu noqday xisbigii mucaaridka ugu badnaa ee keena 40% intii Somaliland xisbiyadu jireen. Xisbiga Waddani waa xisbi runtii ka dhashay markii horeba dareenka shacbiga, maantana diyaaro inuu bulshada u adeego oo dhibaatooyinka badan ee ay tirsanayaan uu doonayo inuu wax weyn ka qabto haddii halla ka dhigo, hadday tahay horumarka, hadday tahay cadaaladda, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay midnimada ummadda. Marka dhallinyaradaa maanta ku dhiiratay oo qaarkood iyagoo shaqaala ay baleeleen inay shaqada iskaga tagaan. Inta badan dhallinyarada waxaa lagu duufsadaa shaqaana ku siinayna, laakiin in laga qancay Kulmiye waxaa caddaynaya dee kuwii xilka hayay baa le maanta waan iskaga tagnay. Waxaan rumaysnahay 10-ka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee halkan sawiradooda ka muuqdaan in ka badan baa diyaar u ah inay xisbiga kusoo biirto oo ay hablihii halkan ka hadlayay ka mid yihiin. Dhallinyarada waxaan leenahay kusoo dhowaada xisbiga. Xisbigu uu idiin baahan yahay, aqoontiina iyo waayo aragnimadiinu u baahan yahay. Kaalin weyn baa insha Allahu buuxin doontaan. Xisbi aa kii hore u joogay ula simantiin baa maanta imanaysa. Xisbigani astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu kobciyo dhallinyarada.
Oo ku dhiirado inay hoggaanka dalka iyo hoggaanka xisbigaba qabtaan. Insha Allah isbeddel badan baana ka muuqan doonaa shirweynaha xisbiga iyo cidda hoggaanka qaban doonta. Waxaana arki doontaa inuu xisbigu ku dhiiraday inuu hoggaankiisa fursad la siiyo dhallinyarada. Waa ka warqabtaan xisbiga doorashadii dhaweyto dhallinyaradii xisbiga ku soo biiray iyagoo yaryara maanta mas-uuliyiin qaran bay yihiin. Xisbiguna wuu soo saaray dhallinyaradaa ku soo biirtayna waxaan u sheegayaa inaad u siman tihiin inaad u orodaan guddoomiye ilaa jagooyinka kale ee xisbiga si siman. Hablo iyo ragba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Gabiley oo ay ka muuqato shucuur isbedella ha noolaato.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga iyo hogaamiyaha iyo inta kaleba, dhammaan marti sharafta, gabdha iyo wiilalba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wafdiga Hargeysa kama soo raacin, halkanaan ku sugayey, waayo Gabiley baan ka xigaa, ee Gabiley baan anigu. Gabdhaha halkaa fadhiya, habaryarahay, ilmaabtiyaday, eedooyinkay, dhallinyarada waanu iyagana wax walba isku nahay. Dhammaantiin reer Gabiley inta joogta halkan, intii la socotay soo haleeli weyday, inta soo socota, inta soo ruqaansanaysa, inta damacsan inay Waddani timaado, dhammaantiin meel kastoo joogtaanba reer Gabiley, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddankay dan u tahay, wixii Somaliland u dana baa Gabilayna u dana, cid walba u dana. Waxay noo danaa midnimo inaynu ku dadaalno. Waxaa dhabarka inaga jebiyey waa qabyaalad kow. Haddaynaan yaraynin dhammayn kari mayne, si deg dega u dhammaan mayse. Haddaynaan ku dadaalin inaan yarayno, horumarkeennu meel gaari maayo. Waan wada ognahay. Wakaa hogaamiyuu ka dhawaajiyey Gabilay oo 60,000 in ka badan ka codaysay doorashadii, 2,000 baa u codeeyey Waddani. Waxaa inta kale ku helay Kulmiye. Waxqabad ma ahayne ay ka sugayeene, isagoo qabyaalad ma ahayn. Labadii doorashee u dambeeyeyba reer Gabiley waxay ahaayeen oy hormood u ahaayeen ciddii u dhaamisay xisbiga Kulmiye. Rajayn maayo mar saddexaadka inaad u dhaaminaysaan. Waxaan sugaynaa inaad Waddani u dhaamisaan, xataa haddaad kari weydaanna inaad cadaalad samaysaan oo ay weli bahashu idinku siyar jirto. Anu reer Gabiley baan ahay. Gobolnimada reer Gabiley iyo wixii ay Gabiley tabayso horena waa looga hadlay. Waxaan ballan qaadayaa inaan qayb laxaadle ka qaato inay Gabiley gobolku xaqiisa helo. Laakiin waxaan leenahay, waa reer Gabiley meel kastoo joogtaanba ha idinka muuqato. Waxay magaalo anigu Gabiley baan wax ku bartay, iskuulka dhexaan ka baxay. Waxay ahayd magaaladii musheekhda Tima Caddaa ka soo jeedo. Waxa guddoomiye hadda ka mahmaahayay musheekhdii dee diinta meesha laga hagay hayde. Cadaalad sow inaad samaysaan ma aha. Waxaan leenahay reer Gabiley, isbeddelka waxaa yidhi ogaaska fartii godnaydan taagno. Xaggee loo taagayaa? Cadaaladda. Waxaa loo taagayaa isbeddel doonka, waxaa loo taagayaa horumar raadin, waxaa loo taagayaa inaan qabyaaladda yarayno oo ubadka soo socdaa aan meel u bannayno oo aan u beerno halkii ay ku hiran lahaayeen. Haddaynu qabyaaladda aan ku jirno, waxaad ogaataan wax inaga dhaca mooyaane inaan waxba inoo kordhi doonin. Nidaamkaa fiican iyo noloshaa fiican iyo nabadgelyada Somaliland haysata Jiri mayso haddaan qabyaaladda aynaan la dagaalamin. Waxaa ogaataan, Waddani waa isbeddel doon, waa tijaabiseen Kulmiye. Reer Gabiley, waxaan idinka codsanaynaa oo idinku waajib, haddayna waajib danta dalku ku jirtaa, inay cadaalad samaysaan, inaad isbeddelka qayb ka qaadataan. Waxaan aada u soo dhoweynayaa dhallinyaradii, aqoon-yahankii halkan maanta ku soo biiray xisbiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay soo dhowaada. Laydinkuma qasbin, waa aragteen waxaa u dhexeeya xisbiyada dalka. Waa in la tijaabiyaa. Bal Waddanina Kulmiye waa tijaabiseene. Waxaa aada u dhiiraday isuduwihii halkan maanta isku casilay, isgaarsiinta Mursal oo halkan maanta isku casilay. Waa arrin aada u dhib, aad uba u yar tahay nin xil hayaa inuu kaga tago wax kaleba isagoon kaga tegin, inuu doorto xisbiga au isleeyahay danta dalkaa ku jirta. Waan soo dhoweynaynaa inankaa dhallinyarada, nimankii aqoon-yahanadii macallimiinta. Waxaanu leenahay dee ardayda dantoodaa ku jirta. Waa ognahay shaqa halkay taagan tahay. Hadday shaqala-aanta sii haatana dalku jiri maayo. Inbay socotaa, mudday soconaysaa, wuu ururayaa, maalin buu qarxayaa. Waa ognahay waddannada Tuuniisiya iyo adduunyada qaraxda shaqala'aantaa qarxisa. Waxaan idin leeyahay aan dadaalo, aan doonno wixii danta ku jirta, aan aragno.